Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu qabtay munaasabadda bandhigga buugga Sahmin Falsafad Soomaaliyeed oo uu qoray aqoon-yahan Nuurudiin Askar Ibraahim. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo agaasintay xarunta Hidamaal ayaa ka qabsoontay hoolka Paradise ee magaalada Nairobi. Bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, culummo, siyaasiyiin, hal abuurayaal, dhalinyaro iyo haween ka tirsan bulshada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abwaan Carab oo ah agaasimaha xarunta Hidamaal oo kulankan soo agaasintay.
Uu qurxiyo, ka qayb qaato, qoraagana dhiirigeliyo dadaalkii uu muujiyey iyo maskaxdii uu bixiyeyna wuxuun ka mid ah uu halkan caawa mahadcelinteedii iyo abaalgudkeedii qof waliba uu kaga qayb qaato. Dhammaantiin marka koowaad soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca xarunta dhaqanka ee Hidamaal, waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashan. Marka mahadcelintaas aan hoos ugu sii socdana, waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa dadka buugga soo akhriyey ee maskaxdii la soo ururiyey, iyaguna maskaxdooda ee qayb uga banneeyey, islamarkaana halkan ku falanqayn doona. Runtii waxaynu odhan karnaa Nuurudiin wuxuu ku bilaabay buug culus oo qoraa in badan soo dadaalay mooyaane qoraa cusubi waaxdaa inuu isku dayo ay adag tahay. Nuurudiin isagana waxaan leenahay bahda qalinleyda ku soo dhowow. Madashan waxay u aasaasan tahay xaruntan dhaqanka ee Hidamaal inay isku xidho qorayaasha iyo bulshada iyo sidoo kale guud ahaan bahda dhaqanka, afka iyo culimada waaxyaheeda kala duwan, hadday tahay culamaa diin, hadday tahay culamaa sugaan, hadday tahay culamaa akhris iyo qoraal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qof kasta oo halkan yimi caawa waajibka saaran waxa weeye qaybtiisa koowaad waa inuu soo xaadiray, wuu gutay, taas wuu ku mahadsan yahay. Waajibka labaada saaran waxa weeyaan qof walba oo madasha yimi buuggaas inuu qaato, haddii uusan koox ka qaadaynin inuu xabaddiisa ku itaalo oo uusan isagoo aan loo saxiixin kadinkaa ka bixin. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Madashu si rasmi ah ayay inoogu furan tahay. Halkan waxaa inoo fadhiya falanqeeyayaal buugga isdultaagi doona qaybihiisa kala duwan. Qayb baanala baa jiri doonta oo xagga sare ah, qayb halkan stageka ah baa jiri doonta oo xubnaha qayb ka mid ah ay ku falanqayn doonaan buugga wixii ay ku soo arkeen. Dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay intaasoo qof oo qiimo badan oo wakhtigooda soo huray inay madasha fadhiyaan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay marti sharaftii lagu casumay oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay buuggani.
Daabacaaddu sida ay tahay, qaabka uu yani uu khilaafku yahay iyo warqaduhu runtii markaad fiiriso baaxadda ay leeyihiin iyo miisaankooda, ayadana waad la yaabaysaa. Waa loo hagarbaxay, lacag badan baa la geliyey. Asbaabta ku duugan kitaabkan markaad aragto waa midaad garanaysa maanta baahideedu inay cirka marayso. Sidee marka waxaa la yidhi qiraa'aadka inta badan dadku markay wax akhrinayaan noocyadan bay noqdaan. Marka waxay dhahaan 7 nooc baa jira markuu qofku wax akhrinayo. Aad u dhegaysta. Qof waxaa la dhahaa qiraa'a ijbaariya la yidhahdaa, waa qof macnaha qiraa'adii wuxuu ku samaynayaa, wuxuu rabaa in uu kitaabkan kadaata uu ku yaraa raaxaysto, uu akhriyo oo waxaan ogaado ayuu doonayaa.
Marka waxaan bogaadinaa qoraaga buuggan, buug aad u muhiim waayo oo wax badan laga faa'iidaayo, waa dhiirigelinaa.
So tan keliya buug maaha. Ani waxaa idin oran lahaa, ani horta waan ku qiirooday wallaahi. Marka intii aan bini aadan horta waajibkiisa intii anaga adduunkana loo keeno waa naqaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ina ardi waasicatun fa iyaaya facbuduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Inta haddiina la dhaho marka buuggan ani hadda waxaa idin lahaa waa ammaano. Fariin keliya ma aha, waa ammaano. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin horta iskuullada Soomaaliya iyo iskuullada meel kasta oo cunug Soomaali joogo in lagu qaybiyo, haba noqoto syllabus, topicna ha iska noqoto, soo ma fahmin? Marka I am really really proud of you, Nuruddin. Thank you so much as waqtigaaga gelisay, aad maaragtay soo jeedisay, you put your time inaad Soomaalida barto qabyaalada xun siday u xun tahay.
70 waddanka ayagaa jooga. Marka waxaan rajaynayaa wixii la sheegi jiray bilowgoodii inaan caawa aan hayno. In badan ayaa dhallinyaro inay maaragtay soo kacdo oo waddanka xaaladiisa ay ka qayb qaadato aan u halgami jiray. Caawa waa wakhtigii lasii dhaqaaqi lahaa.
Xiin faniin markii aad dhuuxdid, abwaankana wuu soo qaad, faylasuufka ama qoraagana wuu soo qaatay min baabi alistishhaad gabayada, waxyaabaha aan rabno inaan naqdina waay. Marka baragraafka kow waa la naqdin karaa.
Waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa fahmi kara qof dul maray ama akhriyey. Qabyaaladdu heerka ayna gaarsiisay qof kastaana waa ogyahay, Soomaali meesha ay gaarsiisayna qof kastaa waa ogyahay. Nimankii Ingiriiska oo naguumaysan jiray baa waxay dhaheen Soomaali waa dadka ugu geesisan bay dhaheen, laakiin waxaan uga soo tegay bay dhaheen wax la yidhaahdo qabyaalad. Markii laga yimaado waa inaanu intayna halkaa fadhina midka ugu yar uu qaato 5 ama 10 buug uu qaato. Aniga 9 qof oo waxaan garanayaa qabyaaladistayaala, 9 qof oo qabyaaladistayaala buuggaan u qaadaya.
Waxaan ka rajo qabaa inaan siyaasadda aan xoogaa waxaan waayadan waxaan la shaacabaa siyaasiyiinta, waan dhex taagnaayo. Marka waxaan islaa xageed ka bilowdaa, waxaan islaama dhiiqa lugaha la gashaa, laakiin buuggan ciwaankiisa haddaan akhriyey waxaan isiri wuu ku hagi karaa oo maaragtaa wadduu ku tusi karaa. Inkastoo hadda siyaasadda marka Soomaaliya loo fiiriyo la dhaho boostiya qof ku caayi yaqaana, qofka boostiyaasha cayada soo qoraa yaa dadku qiimeeyaan siyaasiyiintu. Marka waxaan ma sii dheereynaya, waxaan codsanaya horta buuggan in siyaasiyiinta la gaarsiiyo number one, weliba xilalka waaweyn haya haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, aqoon-yahan Nuurudiin Askar Ibraahim ayaa isna ka faahfaahin dheer ka bixiyey buuggan iyo waxaa ku sababay qoristiisa.
Su-aashaas marka inaan jawaab u helo waxay igu kaliftay in aan fiiriyo cilmiga falsafadda la dhaho baysigiisa muxuu yahay horta, asaga laftirkiisa muxuu yahay. Waxaan soo ogaaday marka cilmiga falsafadda inuu yahay xikmad rabbaani ah oo qof walba Ilaahay uu siiyo, laakiin dadka loo kala badiyo. Qofna xikmadda Ilaahay ziyaado ka siiyaa, laakiin qof walba in buu ka haystaa. Marka buugga hordhaciisa oo hordhaca buugga uga jawaabay marka in falsafadda aan la kala xigin, qof qof ka xiga ma jirto. Ninku dhihi kara ma jirto ninka cadaa iska leh ama ninka Eeshiyaanka iska leh ama ninka muslimka iska leh. Falsafadda waa xikmad, xikmaddana lama kala xigo, qof qof ka xiga ma jirto. Tusaale marka falaasifada waxay ku doodaan bini aadanka yaa ugu fikir qoto dheer, markuu fikirayo fikirkiisa uu aad u qoto dheeryahay. Waxaa la yidhi carruurta waxay isweydiiyaan su'aalo dadka waaweyn ayna ka jawaabi karin. Waa carruurta markay yaryar yihiin, 5 jir, 6 jir, 7 jir. Laakiin maxaa dhaca qofka markuu weynaado? Maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca cunuga markuu yaryahay sida loo afjigayo le war naga aamus, dadkaa waaweynaa jooga, su'aalahan oo kale lama weydiiya, ceeb waaye. Cunuga marka wuu isku naxayaa wixii uu qabay iyo su'aalihii uu qabay markii looga jawaabi waayo oo la afjabiyo oo iska aamusaya. Marka wuxuu noqonayaa kaleeto shaah sokor lagu dara, laakiin sokortii aan lagu walaaqin, hoos iska fadhidaa. Marka markaa cabtid shaaha sokor malaha, laakiin sokor waa ka buuxisay, laakiin sokortii weli kuma aada walaaqin. Soo marka waxaa la dhahay sokorta see loogu walaaqaa? Cunuga wixii hore oo laga dilay ayaa Ilaahay dib u soo nooleeyey. Su'aalaha ugu adag oo bini aadan la weydiiyo waa su'aalihii nebiyada ay weydiin jireen qoomkooda. Nebi Ibraahim su'aaluhu weydiiyey dadkiisa, dhagaxii intuu tagay wuxuu ku yidhi kuwaan maxay yihiin? Dadkii waxay dhaheen kuwaan aabbahena ka soo gaarnay. Markaasuu yidhi okay, aabbihiin ha ka soo gaara, laakiin markaad la hadlaysaan ma idin maqlaayaan? Waa dhagaxii mogtahay. Marka way arkeen inuu xoogaa uu damiirkooda sokortii ku walaaqaya mogtahay. Marka waxaa jirta marka falsafadda erey waxaa jirta dhowr nukuus. Nukuus waxaa la dhahaa ninkan in sokorta lagu walaaqa ma rabo. Markii nimankii Nebi Ibraahim uu la dooday uu dhahay ruuxan dhagaxyaal waaye, idinma maqlaan, waxba ma anfacaan, way isku noqdeen, waxay dhaheen wallahi waa runtiis, waxaan aabbayaal aan ka soo gaarno, laakiin ninkan sokortii nagu walaaqay, xikmaddii oo gudaha fadhiday way soo kacday. Laakiin markay afka isa saareen uma nukisuu calaa ru'uusihim. Marka falsafadda ereygaasay qaateen, nukuus waxaa la dhahaa qofka oo rabo in uuna fakarin, su'aal adag inuu isweydiinin, in uuna jawaab raadinin, sidiisu inuu iskaga socdo.
Soo marka adduunka waxaa ugu caqliga falsafadda ugu fiican carruurta. Nimanka reer galbeedka marka maxay sameeyaan? Waxay dhahaan si marka looga faa'iidaysto caqligaas, waxaan samaynaynaa cunuga markuu yaryahay su'aal kasta uu ku weydiiyo intii adig karaankaaga uga jawaab. Haddaada aqoon waxaad tidhahdaa caawan kaaga jawaabaa, dad kale soo weydiiye. Hadda waxaa jirta maalin dhoweyto kaliib yar oo aad u yar oo cunug yar oo hooyadiis weydiinaya, hooyada uuray leedahay. Cunugii wuxuu ku leeyahay, hooyo, waxa calooshaada ku jira maxaa waaye? Waa 4 jir, 5 jir camal. Waxay leedahay waxaa caloosha ku jiro walaalkaa. Marka gaalada heer waxaa la gaaray cunug in la ogaado intuu uur ku jiro, intuu dhalan, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Marka hooyadii waxa uu su'aasha weydiinaya waa gabar yar oo 4 jir ah. Waxay tiri uurka waxaa ku jiro wiil walaalka ahaa soo socdo dhalan doona. Gabadhi ma aamusin, waxay tiri hooyo, cunuga meesha ku jiro markii hore intuu ka galay, meesha calooshaada ku jiraaye, laakiin markii hore intuu ka soo galay meesha. Maamadii waa yaxyaxday, waa naag caddaan ah waay. Waxay tiri meeshuu ka galay uu ka soo bixi doonaa. Si waxay uga jawaabtay sarbeeb ah, waxay tiri cunugan meeshuu ka galay hooyo meeshuusu ka soo bixi doonaa, adaa arki doontid. Marka macnihi waxaan ka wadaa annaga maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa iskuullada iyo guryaha iyo miidiyaha iyo meelaha aan ku doodno in su'aalaha ad adag aan laga gaban oo aan laga cabsanin oo aan la dhiirigelin oo maarata la dhiirigeliyo oo cunuga markuu yahay su'aalihiisa la soo dhoweeyo oo aan la dhihin war aamus, maxaad sheegaysaa, dadkaa waaweyn baa joogo, su'aalahan oo kale dadka lama weydiiyo, hortooda laguma ceebeeyo, waa ceeb. Wixii intii karaankaaga uga jawaab, wixii aadan ka jawaabi karinne warwareeji, waxaad tiradaa berri next week aan kaaga jawaabi doonaa. Taas waa midda ah caqliga falsafadda inaan la kala xigin. It's not caqli caddaan ah, caqli madow ah. Marka waxay u kaliftay marka inaa ciwaankii helo marka inay falsafad Soomaali ay suurtagal tahay. Taas waa isku waafaqnay, waa suurtagal. Marka daraasadii aan bilaabay, daraasadii markaan bilaabay waxaa ii soo baxday falaasifadii Giriigga oo cilmigan dejiyey dhammaantood gabyaay ahaayeen, kulligood say u dhan yihiin niman wada gabyo ahaayeen. Marka waxaan ogaaday gabayga iyo falsafadda xiriir waxaa ka dhaxeeya aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Marka buugga waa ku jiraa, waxaan soo qaatay nin la dhaho Parmenides oo isbeddel ku sameeyey nimankan Giriigga oo dhan ku sameeyey. Waxaa marka aan gabaygiisii af Soomaaliyan ku tarjumay, Giriigu ahaa af Ingiriiska kusoo tarjumeen, aniga af Ingiriiskaan ka qaaday af Soomaaliyan ku tarjumay. Gabaygii markaan fiiriyey nuxurkiisa waxaa ii soo baxay gabaygii Cabdulaahi Suldaan Timcadde iyo ninkan inay isku dhow yihiin. Ninkan wuxuu ka hadlaayey iyo ninkan wuxuu ka hadlaayey waa isku soo dhow yihiin. Ninkan wuxuu mujtamaciisa ka rabay iyo ninkan wuxuu, waxaa ii soo baxday marka gabaygii inuu yahay gabay falsafad ka buuxda. Marka buugga dhanba waxaan ku aas-aasay sidii Parmenides uu isbeddelka ugu sameeyey dadkiisa Giriig ahaa. Anigana waxaan dhahay Cabdulaahi Suldaan Timcadde gebigiisa dugsi male qabyaaladii in uu Soomaaliya isbeddel ka keeni karo. Marka Parmenides muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dadkiisa wuxuu ka soo raray from waxa la dhaho mythos to logos. Mythos waxaa la dhahaa khuraafaadka dadka ay nolosha ka aaminsan yihiin, khuraafaadka jiritaanka Ilaahay, bey'ada, cilmiga, akhlaaqda, siyaasadda, qiyamka, khuraafaadka ee nolosha ka aaminsan yihiin dhan u dhahay waxaan dhan ka baxa, ha loo guuro. Marka mythos waa khuraafaad, to logos. Logosna waxaa la dhahaa cilmi iyo caqli. Hadda kadib wuxuu yidhi khuraafaad ma soconaya, cilmi iyo caqli ha loo guuro. Haddana wuxuu yidhi waxaa laga guurayaa afmiishaarnimada ku dhisan siyaasadda, waxa hadda loo yaqaan ninkarmeedka. Siyaasiyiinta hadda macnihii saaxada siyaasadda waxaa loo dhaafay ninba ninkuu ka afmiishaarsan yahay, uu ka waxtaryar yahay, uu ka aqoon yar yahay aa loo dhaafay. Waxaa dhahay dadkii waa fiicfiicaan dhan waa xishooday, nin walba iska xishooday, waxaan ma geli karno. Laakiin aqalka sare iyo aqalka hoose markaa fiirisid, niman odayaal ah oo aan hal mar xataa isweydiinaynin war waxaan aa ku dhex jirtiin waa khalad ma dhahayaan, waana 80 jir, laakiin meesha iska fadhiyaa. Hadda maanta waxay u dabaaldegayaan inaa ogtihiin kalama aqaanaya sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay. Aniga ma dhaho dowladda, waxaan dhahaa xilligii 4.5 Xilligii 4.5 la aasay, hadda loo diyaar, hadda loo dabaaldegaya. Inaa ogtihiin in kale ma aqaan. Jabuuti hadda lagu maqan yahay. Waxaa loo dabaaldegayaa oo loo alalaasayaa xilligii Soomaalida loo baneeyey waxa la dhaho bakhtiga siyaasadda. Fiqiga Sheekh Shakul iyo culamada waa joogaan. Fiqiga waxaa jirto waxa la dhaho Fiqi daruura. Fiqi daruura waxaa la dhahaa ninka hadduu dhiman rabo, waxa uu ku badbaadayo uu yahay neef bakhti ah. Neefkaas bakhtiga waa u bannaan yahay intuu ka helaayo raashin kale uu ku badbaadayo, kadibna inuu wixii iska keeno, wax fiican uu cuno. Xilligii Carta la aaday, Soomaalida waxaa loo banneeyey inay cunaan bakhtiga siyaasadda wax la dhaho, leanno siyaasaddu qabiil ma qaadan karto. Siyaasadda waxay u baahan tahay afkaar iyo axsaabay rabtaa. Markii 1961kii ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey dastuur, constitution, 80% in ka badan waxay oggolaadeen shacabka in ay ka guuraan qabiil, ay aadaan muwaadin iyo shacab inay aadaan, way oggolaadeen. Laakiin yaa meeshaas dhaafin waaye? Waxaa dhaafin waaye wax hadda Parmenides uu ka hadlaya, uu leeyahay waa inaan ka guurnaa afmiishaar.
Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya.